Ninkii dhegeystay khudbaddii Professor Maxamuud Cali Geeldoon wuu badhan ka jeediyey markii intaan la qabsanba, intaan la qabsan meesha la yidhaahdo Gooja Caddaba, intaan nimanka laga saarin, ninkii dhegeystay wuu dhegeystay, kan kalena waa lagu celinayaa. Waxaynu la jaarnay reer dowlad isku sheegay oo raba inay qabsadaan ilaa Boosaaso korkeeda oo ay ka go'an tahay. Innaguna waxaan isku haynaa Cali Khaliif baa beri isku dari waayey, maxaa la yidhahdaa, labadii reer iyo Warsangeli diyaar mau yahay, iyo in Warsangeli iyo Dhulbaanta israacaan oo maamul wada samaystaan. Danta Majeerteen ma ku jirtaa? Soomaad garan, danta Majeerteen ayay ku jirtaa oo halkaa maamul adagoo hartay oo maxaa la yidhahdaa barrier oo maxaa la yidhahdaa ka difaaca waxaan soo socdaa. Kow, Cali Khaliif alaa naxariistee, tacliintuu lahaa oo dhan iyo anugu halkan ku garanaya, Maraykan baan joogaa iyo Canada. Waxay Allah u naxariistay, xataa wuxuu garan kari waayey waxa dhici kara haddii nimankan lagu biiro. Khudbaddii Maxamed Cali Geedon waxaa ka mid ahaa: bal ka warrama haddii aqbalaad, maxaa la yidhahdaa, caari, maxaa la yidhahdaa, adduunka laga aqoonsan lahaa Somaliland oo ay sidaa Laascanood madaxfida ugu garaacayaan, adduunku wuxuu oran lahaa sidaa, maxaa la yidhahdaa, Tigreega loo garaacayay oo waddanku xaq buu leeyahay waddankiisu difaacanayo. Marka mustaqbal noocaasa ayaa dadkan hartiya kusoo socda. Cali Khaliif xataa taa wuu arki kari waayey, Allah naxariiste, markuu leeyahay nimankan wax ku biir, waxaa laga yaabaa Dhulbahantaha iyo Warsangeli weli qaar ba halkii jooga, wixii dhacay waxba lagu qabsan. Inaan maanta waxaanu ka hadlaynaa Ceergaaba yaa xukumi doona iyo see loo geli doonaa iyo dagaalka yaa geli doona iyo laba wadan ma noqon, maxaa leedahay?
Haya, Suldaan, may maqlaysaa?
Kowdhe.
Suldaan, may maqlaysaa?
Cali Khaliif waan soo dhigaya. Cali Khaliif wuxuu garan kari waayey, Allah u naxariiste, haddii dadkan lagu biiro, ile dadkanu dowlad ma rabaan.
Horta ma Waa sax, waa su'aal ku weydiiye.
Ayuu garan kari waaye, ma soomaad garan? Marka Allah u naxariiste, qofku waa in la sheegaa
May, horta may maqlaysaa? May maqlaysaa?
iyo wanaagiisa. Waxba dadku aniga waxa iga keenay Waan ku maqlayaa.
Wareer, maada maqlayn? Ha, ila hadal de, waan kula hadlayaa. Allah u naxariistay marxuumka inoo daayo. Lagama hadlayo Cali Khaliif wuxuu sameeyey iyo dagaalka hadda lagula jiro iyo nidaamkaasoo dhan. Waa emotional wey, waa sidii waxaynu noqonaynaa dad ka sheekaysanaya wax ma garanaysaa, waxaan waxna waa wax mustaqbal iyo wax ma garanaysaa ah, jiho meel loo jihaysto, wax soo socda oo lagu dhisayo. Maxaa qorshaa haddaa daado Ceergaaba aynu ku dagaalano, aynu 20 sano socon karaa, 10 years buu socon karaa.
Inaad inaad waa mustaqbal dhow. Inaad waa mustaqbal dhow.
Mustaqbalkeena dambe Fikirka xaggaa yaalla waa ka sheekaysay, soo maaha?
Ninka la Ceergaabo. Anigu fakriga ka hadlaya iyo tan dhexda hana iga soo dhexgelin, hana iga soo dhexgelin labada.
Fikirka fikirka qoladan kale yaalla. Waayo, fikirka xaggaa yaalla iga daayo, innaga fikirkeenaan rabaa. Fikirka xaggaa yaalla wuu iska cad yahay.
Fikirkeenu waxa weeye in Harti laba yeesho, maxaa la yidhahdaa, maamul, Warsangeli iyo Dhulbahanta mid wada samaystaan. Waa khasab nimankaa ka hor tagno. Majarteenna maxaa la yidhahdaa, waa dantooda ku jirta. Sidaa keliya ayaa nimanka laiskaga celin karaya, sidaa keliya ayaynu deegaanadeena kusii joogi karnaa mustaqbalka. Soomaali garan? Marka in la kala furfuro, in la yidhahdo waqtigeenu ka hadlahayn waxa ma haba. Marka waxaan jeclaan lahaa, way jiraan dad badanoo, waxaan ogahay dad badanoo maxaa la yidhahdaa, ideadeeda haystaa jira, hadallaa socda, maxaa la yidhahdaa, eedan ogeyn. Marka waxaan jeclaan lahaa, maadaama markaad isugu timaadaan meesha, inaad eegtaan pictureka weyn oo soo socda. Soomaad garan? Marka that's why baa waxaan leeyahay halkan, muxuu ahay, gabaygaan soo qaaday, muxuu ahay, dhankan ka hadlay, waa ka qabaan dhaafay hadalkii. Marka inaan ma dhawadin, waad fiicantihiin, waad bilowdeen sheekada, waa dhawadin, laakiin pictureka dhabta ahi waa kaas. Waxa weeye mustaqbalkeenna, survivalkeenna, deegaankeenna iyo waxa ayna kusoo foodle. Haddaan cadow haddaanu galbeedkeena ka jirin, haa, sidaas waa wada hadli lahayn, laakiin waxaa wax ka weyn baa jira oo 30 sano soo socday, waana ka baxay.
Okay, thank you, waa mahadsanta.
Maa qurux badan baa dhigtay. Waxaan siinayaa
Ma ku socon karaa, brother, hal iyo labo?
Inaad haddaba soo gashay wartaan dadka kale saa u eege fuul yaa kaa soo horreeyay adiga si odayaashaan dib ugu celinaya markaan fuul siiya. Siida.
Kuwan Caawa dhan bay hadlayeen, hoos baan joogay, caawa dhan bay hadlayeen, laakiin ceeb waaye.
Aduu Aduu Majeerteen baa tahay miyaa?
Ya.
Majeerteen taa mise Warsangeli? Mise ninkii Dubeys baa tahay miyaa?
Haa.
Ha dee nabadoon waxaa kusoo qortay nimankaasaa la baxa magacyadaasi. Siida.
Anigu waxaan idin leenahay niman yahow Harti ama Sadaarood, waxaan idin leenahay niyow horta markaan kala qaadno sideeda banaanba bini aadamka Ilaahay waxa weeye, Ilaahay qofba meel buu ku abuuray, qabiilba meel buu ka abuuray. Meel hadday tahay shan tarar, hadday tahay oo la wada dego oo shan tarar ay tahay, oo ay tahay Isaaq iyo Daarood ay tahay oo shan tarar oo dadka dhexeysa, meel dadka ka dhexeysa, Warsangeli meel buu degaa, Dhulbahaanta meel buu degaa, waa la ogyahay. Laakiin meel la wadaago oo haafa haaf ay tahay in la yidhaahdo heer hal reer ba u haraaya macquul ma ah. Aniga ma aaminsani Ceerigaabo Isaaq qura u haraaya, maya. I don't believe, I don't believe, wallahi bilaatullah ma aaminsani Daarood ama Hartiba Ceerigaabo u haraaya. I don't believe, no, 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 no. Meesha Gooja Cadda ma aha, brother, meesha Gooja Cadda ma aha. Ma khiyaali iyo beenbeen mise run? Wallaahi run baan kuu sheegayaa. Ma been mise run? Aniga meeshan waxaan aaminsanahay kala bar waa half Harti Daarood waa, halfna Isaaq waa. Taas true, taas ogahay ani, aad iyo aad baan ogahay. Meeshaan nabad ha lagu wada deganaado waa ogola, laakiin Isaaq waxay aaminsan yihiin macnaha Harti hala saaro, Huwan hala saaro, maya, ma aaminsani ani. Meeshan waxaa degaa Dhulbahante, waxaa degaa Warsangeli, Gahaylaa degan iyo Isaaq baa degan. Hala wada deganaado meesha, hala wada deganaado meesha. Gooja Cadda ma aha, xero Dhulbahanta ma aha meesha, laakiin meeshan shan taraal waayo. Shan taraal maxay tahay adiga? Shan taraal waa meel la wada degan yahay, waa meel la wada leeyahay waayo. Haddii meeshaan ay Isaaq
Ya Ilaahay, siida, siida, wadda soo dhamaysa, 2 minut baa ku wala, siida haye.
Qofba meel buu ku dhufanaya.
Haddii meeshaan ay Isaaq ogol yihiin sidii Gaalkacyo oo kale, hadda fiiri kaal Puntland Gaalkacyo, hadda waa Gaalkacyo. Qofkii hadda waxaa laga yaabaa qolkan kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix qof Gaalkacyo tegay. Haddii aad ii sheegtaan Gaalkacyo, anigu waa tegay Gaalkacyo. Markaan xaafadda aan dhaafay, waxaa dhahay xaafadda mataqaanaa, xaafadda mataqaanaa Habar Gidir waaye, ha aadin. War meesha Puntland maaha, ma Gaalkacyo maaha, meesha maaha miya? Maya, ma ahan. Xagga xaafadda waxaa degan Habar Gidir baa degan oo Habar Gidir oo meesha Gaalkacyo Puntland maaha miya? Maya, ma aha, xaafad xaafad waayo. Hadda Ceergaabo xaafad xaafad inay noqoto maxaa diiday? Marka Isaaqow waxaan leenahay, Isaaqow, xaafaddiina xukuma, annaga xaafaddan xukumanaa, brother.
Ah, thank you. Ba halkaa idhig haddaba, halkaa idhig. Halka waxa intaa ka hasho dhan kamaanu hadlin Ceergaabo iyo magaranaysaa howlaheeda iyo dagaaladii iyo waxa kamaanu hadlin. Waxaan ka hadlaynay adigu Dhulbahantay iyo Warsangeli bay hadda waa iska soo gabagabeynaynaa doodaas. Waa iska sheekaysananaa, odayaashan dib ugu celinayaa Sharbaka iyo Gooja Cadde iyo bahalka.
Ugaas, anigana maxaa dhacay? Cabaar baan fadhiya meesha.
Ha, fuul sii daa adigu oo qolama tahay adiguna horta.
Okay, anigu Dhulbahantaanahay.
Anytime dee maxaa ku ridaynaya, maxaa la wareegaysaa? Uu dhacay miya? Sii daa.
War niman yahow, waxaan hadal ka oran lahaa Gooja Cadde wuxuu yidhi oo ahayd odaygaas akhyaarka ah aan abtiga u lahay. Wuxuu yidhi waxba lama yeelan karo, macquul maaha. Abti, wax walba waa macquul adduunkan, wax waa wada yeelan karnaa. Deg deg baa nagu jiray, maxaa yeelay qori baa nagu socday markaan wax dhisanaynay. Marka intaas ha noo qabanay intaas dee iyo xoogaa xil maba ogeyn dee intay reerka in badan inay ka degan tahay Buuhoodle. Marka xaq baa u leedahay dee adoo meesha degan haddii wax lagaa qadiyay, laakiin maamulkaasi wuxuu ku dhismay si deg dega. Marka dee wixii nagu socdayna waad ogeyd, hobiya nagu aan kusoo waabarisanayna. Marka waa suurtagal, wax waa yeelan karnaa. Waxyaalaha sii fogeynaya unba taladeena waxaa ka mid ah inaanu kala dee reerku uu kala qaybsan yahay.
Reerka Warsangeliga oo taladiisu ayan weli midaysnayn, maamul jirin, iyo xoogaa gacma gacmayn oo tolkeenna gacma gacmaynayaan, waa se garan kartaane. Marka tolkeen dan uguma jirto in laga baxo, waxay aaminsan yihiin Great Puntland. Marka annaga waa baxnay, dastuur iyo waxaasna ciyaalka loogu sheekeeyaa. Naag la furo waraaq raadinaysa ma nihin. Bul Allaha siiyo, maxaa la dhahaa, Puntland iyo dastuurkeeda meesheeday ku ammaanan tahay, waa tolkeenna.
Garaad, laakiin waxaa la leeyahay waa kala guranaysaan. Sidee u kala guranaysaan? Laa waxba iseekin jira weli, soo maha?
Waxba isuma kala jiraan. Maalinta horena odayaal baanu u dirnay oon axdi noo saxeexay. Axdigina wuxuu baray Cabdullaahi Yuusuf markuu qabsaday oo ninkii Faroole la dhihi jiray wax soo xarxariiqday. Marka awalba odayaal baanu u dirnay, haddana odayaasheena waa fariistay, waxay dhaheen waa ka baxnay. Ayaga u taalla hadday mansuukha, aayad mansuukha oo dastuurkooda ku taalla SSC noqonayso iyo hadday qalin marinayaan, waa hawl u taalla. Wax badan oo isaga kaya jiraana ma jiraan. 17 xildhibaan waa horgallo. Kacoo fadhiiso waa ay kale oo horgal ah. Wax shaqo aan ku leenahay ma laha.
Ma
Ma intaas waa ka daa raalla, intaas waa dhiibaya.
Aflagaadada madaxda
Ayda joojiyo.
Intaas Okay.
ma oline. Golaha
Ciyaarta waa
Aad iyo aad hadalka inoo Hadalka inoo hufa.
Naga daaya.
Waaya, waa qaata qaladkayga. Marka calaa kulli xaal waa intaas weeyaan, waa heshiin karnaa, waana heshiinayna insha Allah.
Muudka
Waa ka baxa, ku socda.
Waa dhamays, waa dhamays. Warar odayaasha ku celiya isku sheekaysan.
Horta Puntland
Niyow muudkay gal dee nabad muudkay.
Khaatimo kama
Wareer, waxaan u malaynayaa mawduucan Ceergaabo waa iska gebagabe.
Waa gebagabeynay kan haa.
Wanimayo, arrin baa jirta in dadku ku baraarugaan ay tahay, especially dadka North America ku nool, weliba waddanka Maraykanka ee active-ka ah, ee State Departmentka iyo koongareesyada la xidhiiri karaa. Nimankan si aad u ogtihiinba bill ay ku jiraan baa yaalla dowladda dhexe ee Maraykanka, Koongareeska la geeyey. Waxaa la sugayaa inta, waana waxyaabaha lagu daray baan u malaynayaa aan madaxweynaha cusub ee Maraykanku la rabo inuu ka shaqeeyo. Biilka waxaa la rabaa in la mariyo Koongareeska, kabacdina golaha Senate-ka loo gudbiyo, kabacdina sidaa uu Donald Trump ugu tago. Niman baa wada ay Donald Trump asxaab yihiin, nin koongareysa baa xereeyey. Challenge baa halkaa ka jira. Waxaa dhacday dowladdan dhexe ee Soomaaliya dad lobbyist ah bay iyaduna arrintaa u haydhgaraysatay oo ay rabto inay kaga hortagto, laakiin already waa yaallaa biilkaasi, golaha waa la geeyey, welise doodiisa lama furin. Dood biilkaasi waxa ay ku codsanayaan gruubkaasi in la aqoonsado nimankaas Soomaalida raba inay ka go'aan. Dadka activistiga ah iyo koongareesyadiinna, qof walba Koongareeska aad u codayso, arrintaas in lagala hadlo waa muhiim. Iyadoo dadka Soomaalida oo dhan ay tahay hawl saaran, haddana dadka D5-ka ah waa arrin si gaara u saaran. Intaa waxaynu ka hadalnaa wax aan ma garanaysaa meel weyn jirin. Arrinta la rabaa dadka in lagu baraarujiyo oo laga shaqeeyo oo aad looga dagaalamo waa arrintaa. Yaa kolba dad badan oo dadka Maraykanka.
Haa, Gooja Caddo, laakiin ma wuxoodu marka Maraykanka loo eegayo qaynuun qawaaniinta sharciga ee Maraykanka saa loo eegayo, ma dowlad ma saasay aan dhameeyan aad research ma saas oo kale dowlad lagu ictiraafi karaa in qof, hal qof oo shakhsi ah intuu baarlamaanka mariyo, uu baarlamaanku markaa isla baarlamaan isla qofkaasaa gudbinaya?
Maya.
Yani shuruud maraya waa sidee?
Biilka waa la gudbiyaa, xildhibaanku waa gudbiyaa.
Kadibna waa laga doodaa miyaa mise laga doodo saas?
Goluhu bay waa ka doodaa, waa laga doodaa, bay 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 bay.
Marka dooda waxay ku xidhan tahay hal qof inuu wax soo gudbiyo miyaa Maraykanka? Waa meel cajiib.
Waa u malaynayaa, haa, hal congress baa waa biil waa geyn karaa, laakiin arrintu ninka congresska ah waa ragga Donald Trump, waa groupka Donald Trump ku xidhan.